Yaa madaxa layga garaacayaa oo lay sumaynayaa oo lay dilayaa oo lay baabi'inayaa? Waa 48 sano. Marka ma taabaan u ciyaaraa oon u boodboodaa? Ilaahay baan igu dhaariye, Ilaahay baan igu dhaariye. Calankan aad lulaysiin, calankan aad lulaysiin, dowladnimadan aad sheeganaysiin, waxa weeyaan rag baa qaatay, rag baa la wareegay oo calankii maaragtay iyaa ku sii siiyeen oo xukunkii gacanta ku qaatay, oona dalka u dhalan, oona dalka u dhalan, oona ka qayb gelin halgankii guumaysiga meesha lagaga tuuraya. Marka kuwaabaa madaragtay, kuwaabaa madaragtay maanta 48-kaas sanood u sheegaya ummadda reer Jabuuti: addoonnaad tihiin, addoon baad noo tihiin, ee boodboodoo ciyaara, calooshoo faaruqa, ininkoo gaajoonaya. Idil Cabdullaahi Farmaajo, waan ku salaamay walaal, waan ku salaamay. Khayr khayr, sanad guura wacan, jimca mubaarak baan ku leeyahay. Marka kuwaabaa nile boodboodoo ciyaaroo soo gala. Ya Ilaahay baan igu dhaariyey, dee anigu ma karaaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mid baan isa jirta, Suldaan Cabdalle Dabarkaale, Suldaan Cabdalle Dabarkaale 48-kaas sannadood mar kalaatay oo aan markaasna aan u haysta anuu dhallinyara inaan khayr la kulmayno, inaan dal iyo maaragtay dowlad aan la kulmayno, yaan ka qayb galay xaflad yar oo la dhigay oo Baariis lagu dhigay wasaaradda maaragtay guumaysiga, oo weliba maalintaas oo aan halkaas aan maaragtay aan kula isku barannay ra-iisul wasaarihii markaas wakhtigaas, wasiirka arrimaha dibaddan ahaa, Cabdalla Kaamil. Waa maalintaas, waa maalintaas, waa 27-kii Juun 1977-kii. Waa maalintaas oo dhowr baan hayn mooyaan, 20 30 qof baan hayn, oon halkaas aan sacabka ku tumayno, farxad iyo dowlad baa noo dhalatay iyo aan sheekadaas aan isla qaadaynay. Dabadeed xaaraan bay ga tahay Suldaan Cabdulla Dabarkaale oo ciyaaraya oo boodboodaya oo faraxsan 47-kaas sannadood, xaaraan bay ga tahay. Waana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha sababtoo ah waxaan aaminsanahay oo aan arkayaa haddii aan u boodboodi lahaa dal dadkii u dhashay ayna madaragtay gaajo u dhimanayaan, xanuun u dhimanayaan oo la baabi'iyey, iyo kuwo shalay soo galay oo xukunkii la wareegeen, kuwo dabadhilif u ahaa gumaysiga Khayracadde xukunka lagu wareejiyey, damiirkaygu ima siinayo, damiirkaygu ima siinaayo. Ilaahay baan ka hoos galay. Marka waxaan doonayaa walaalayaal, beritole waa jimce, waa maalin khayr qabta, waa maalin khayr qabta. Aniga waxaan igula talinayaa ummadda asalka ah ee reer Jabuuti, ummadda asalka ah ee reer Jabuuti, ummadda madaragtay dareenkoogu weli aan dhiman, ummadda madaragtay garanaysa dhibta iyo dhibaatada lagu hayo 48 sannadood oo la leeyahay ciyaaroo soo boodbooda oo sacabka tuma oo adduunkaa la tusayaa, oo la leeyahay keliyataliskii, dictaatoorkii, dhiigcabbihii yaa Ismaaciil Cudur Geelle u ciyaara, u boodbooda isaga iyo raggiisa, waa xaaraan, waa xaaraan reer Jabuuti. Marka waxaan oran lahaa taladeed haddaad qaadanaysiin, walaa Canfar, walaa Ciise, walaa Gadabuursi, walaa Isaaq, walaa Carab, walaalayaal, masaajidada taga, masaajidada wala gala. Intaad boodboodi lehdeen ininka iyo carruurtiinna iyo dumarkiinu masaajidada gala, Ilaahay barya, Ilaahay u toobad keena. Ilaahay waxaad weydiisatiin: Ilaahow taliskan iga qaad dhaha, Ilaahow taliska naga qaado oo si dhib yar Ilaahu madaragtay nooga qaad. Masaajidka gala, waa beritole, waa jimce, waa maalin khayr badan. Waxay la kulantay maalintii xorriyadda been abuurkaa ee lanaga xaday ay ku beegan tahay. Marka mar hadday jimco tahay, masaajidka u jeestay, Ilaahay u jeestay. Ilaahay wuu nimalqayaa, Ilaahay wuu nimalqayaa, Ilaahay wuu ni arkayaa dulmigana nagu hayo. Laakiin calaamad baa jirta. Ilaahay sidaa wax uma samaynayo, Ilaahay sidaa wax uma samaynayo. Ilaahay dhibta iyo dhibaatadaas nagu habsatay waxbuu ni tusayaa, waxbuu nigu maaragtay sawirayaa. Annakaa dembi galnay? Ma aabbayaashiin baa dembi galay? Waxbuu Ilaahayna tusayaa. Sababtoo Ilaahay shayddaankan iyo shawaadiintan xukunka gacanta la wareegtay, Ilaahay hadduu doonayo il gibidhsigeed wuu baabi'in karaa. Ilaahay il gibidhsigeed wuu baabi'in karaa. Laakiin Ilaahay muxuu adiga ku tusay? Ilaahay wuxuu adiga ku tusay waxaa xun iyo waxa fiican, waxaa xun iyo waxa fiican. Ilaahay wuu arkayaa dulmiga lagugu hayo, dulmiga loo geysanayo dalka iyo ummadda reer Jabuuti. Ilaahay caafimaad buuna siiyey, Ilaahay maskax buuna siiyey aad ku kala garanaysiin waxa xun iyo waxa fiican. Ilaahay inta Jabuuti ku nool 95% ya waa muslim, waa muslim. Magacaad wadatiin, diinta muslimkaad wadatiin. Markaas taas darteed wuxuu Ilaahay arkayaa ininkii dulmiga lanagu hayay, ininkii dhibtaa iyo dhibaatadaas 48-ka sano lagu geystay, oo haddana kuleh Ilaahayow Ismaaciil badbaadi, Ilaahayow waan boodboodaynaa, waan faraxsannahay, Ilaahayow khayr baa noo joogo, nabad baan haysanaa, Ilaahayow. Waxa weeyaan Ilaahay deed waxa weeyaan cirka kama soo dhacayo. Ilaahay inuu cirka ka soo dhaco uu kuu yimaado ha sugin, ha sugin. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, Ilaahay garasho buu ku siiyey, Ilaahay dhul qani buu ku siiyey, Ilaahay bad buu ku siiyey, Ilaahay dad wanaagsan buu kaa dhaliyey. Waanad arkaysaa qurunka iyo fusuqa ku jira Jabuuti. Waad arkaysaa in masaajidada dhabarkooga iyo meelaan ka dheerayn khamriga lagu iibinayo. Waad arkaysiin carruurtii yaryareed fusuqa loo geysanayo. Waad arkaysiin gabdhihiinni yareeraa fusuqa loo geysanayo. Waad arkaysiin madaxweyne isku shaaggii dalka ee laydhaha Ismaaciil Cudur Geelle inay gabadhiisii ya night club khamriga lagu iibiyo ay magaalada ka dhex dhistay, uuna nin sheekha, nin madaragtay culumadiina uuna kaa hadlayn, oy Soomaalida isku sheegaysa madaragtay ummadda Jabuuti baan jecelnahay oo Jabuuti waa dadkeenni, waa walaaladeenni, uuna midna ka hadlayn. Waad arkaysiin Ilaahay uu nutusay Ismaaciil Cudur Geelle oo interview laga qaadayo oo la weydiiyo, laga yidhi warniyahow, waa interviewgii jaraa'idka Faransiis ka soo baxa oo Jeune Afrique la yidhaha, Monsieur le Président, madaxweyne, maxaa cadaaladdiina, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha maxay ka qabtaa qoomaluudka iyo maaragtay dumarka transgenderka loogu yeedho? Wuxuu ku jawaabay: annaku cadaaladdeeda, wasaaraddeeda iyo wasaaradda arrimaha gudaha wax dhibaato ah ay ku qabto ah oo aan qabanno oon u geysana ma jirto. Kow, waxaa keliyaata oon madaragtay aan ku talinaa qoomaluudka iyo naagahaas transgenderka inay waxay samaynayaan ay guryaha la galaan. Ilaahay baa nagu dhaariye, Ciisow, Cafaray, Carabay, Isaaq iyo Gadabursiye, ummadda Soomaalida isku sheegaysa walaalaan nahay ee Soomaaliya ku nool iyo Hargeysa ku nool, Itoobiya ku nool, Ilaahay baa nagu dhaariye, Carabtan madaragtay diinta muslimka sheeganaysa ee aan ku jirno maaragtay Muslim League la sheegaayo, qof ka hadlay ma jiro, qof ka hadlay Ma jiro. Nin sheekh oo Jabuuti jooga oo idhaa waar anigu dhimashadan ka xigaa oo Ilaahay baan hortagayaa haddii lay dilaayo, laakiin uma dul qaadanayay gaalkan eyga ee magacii muslimka halkaa gaadhsiiyey. Marka macnaatu waxa weeyaan muslimkii maanta wuu dhinsan yahay oo dhinac walba waan arkaynaa, dhinac walba waan arkaynaa. Inta kale waxba igama gelin aniga waxay khuseeya waa Jabuuti. Marka Jabuuti waxa weeyaan Ilaahay wuu arkayaa waxaas oo dhan, Ilaahay wuu arkayaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay mar hadduu arkaayo meel dalkii iyo dadkii munaafiqu ugu badan yahay, dalkii iyo dadkii madaragtay ay noqdeen dad madaragtay waraabayaala oo bilaa naxariisa, dal iyo dad maaragtay sheeganaya afka maaragtay muslim baan nahay, diintii muslimkana ku tumanaya, dee Ilaahay maaragtay inuu cadaabta tuso, Ilaahay inuu shaydaan u keeno iyo shawaadiin u shalle dhacda, waxa weeyaan waa muqadarka madaragtay Ilaahay. Yes, waxa weeyaan markaad arkaysid dulmiga, markaad arkaysid gumaysiga, markaad arkaysid nin kule muslim baan ahay oo qurunka iyo fusuqa iyo gudaafadnimadaas iyo waxaan garanayno ragga madaxda ee dowladda maarad ku jira waxay sameeyaan iyo waxay ku jiraan ay galaan iyo cajaladaha ay duubayaan aan garanayno dhammaantood, ya aan aamusannahay oon haddana madaragtay weliba masaajidada laga sheegay oo laleeyahay Ismaaciil ha noolaado, Ismaaciil waa boqor, waa aabbaha dalka, gacan macaaney, futa macaaney. Qurunka iyo gudaafadaas, qurunka iyo gudaafadaas Ilaahay wuu arkayaa, Ilaahay wuu arkayaa. Sababtu waxa weeyaan Faransiisku wuxuu ku maamaahaa buurtu hadday ku iman weydo buurta waa loo tagaa. Marka buur dhaqaaqaysa oo ku imanaysa ma jirtaa? Waa maya. Adigu waa inaad buurta tagtaa ood buurta kortaa ood waxaad uga baahan tahay aad qabsataa. Faransiisku muxuu ku maamaahaa? Xukunka laysma siiyee waa la kala xoogaa. Xukunka laysma siiyee waa la kala xoogaa. Inta jeer aad maqasheen Ismaaciil Cudur Geele oo kuleh internet bay ku jiraan, aqal dabadii bay joogaan, telefisyon maxay ahayd, computer dabadiisay ku hadlayaan, been bay fidinayaan, kanay fidinayaan. Haddaad maaragtay yaad wax u sheegaysin, yaad nagu ashkateynaysin, dee waan joognaaye kaalaya. Ismaaciil Cudur Geele nagale kaalaya ummadda reer Jabuutiye. Waa inta hadlaysa ee u hadlaysa ummadda reer Jabuuti ee bannaanka joogta ee ku xakunlaa Jabuuti haddii aan joogi lahayn madaragtay dil, ya hadalladaas yaa dhibaya. Markaa buu ku leeyahay dee tuurtuura, been sheega, ummadda lifa, kani kaciya, kani kale sheega, waxaan kale dhaha, anaku dee waan joognaa dee, hay kaalaya, kaalaya wax naga qaada. Waanad malqaysiin reer Jabuuti ow, waanad arkaysiin reer Jabuuti ow. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, weliba khasuusan si gaar ahaaneed waxaan ula hadlayaa oonu sheegaya ragga Cafareed, Danaakilo ilmaadeeraday, waxaan leeyahay vous les Afars, les traîtres Afars, je prie le bon Dieu, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay gaadhsiiyo Canfartaas dhiigga walaaladooda cabtay, dhiigga walaaladooda cabtay, iibisay, googooysay, inuu Ilaahay maalinta uu taliskaas uu burburo inuu maaragtay iisoo gacan geliyo. Wax kale maaha, iisoo gacan geliyo oo aan maxkamadda soo saarno. Raggaa Canfareed ee aan arkaayo, ee aan malqaayo, ee boodboodaya, ee social media, Facebooka maaragtay meel kastaba galaya, ee u hambalyeenaya Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa iyo wixii la mida, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa habeen Jimca, waa habeen khayr qabta oo sanad guuraa, inuu Ilaahay tuso, inuu Ilaahay tuso Canfarigaas, Ciisahaas, Gadabursigaas, Isaaqaas, Carabigaas halkaa ummadda soo gaadhsiiyey inaan maxkamad la tiigsano. Ilaahay baan ka baryayaa caawa 27-ka Juun oo habeen Jimcaha, Ilaahay baan ka baryayaa. Marka walaalayaal, anigaa nii sheegay, anigaa nila hadlay. Waxa weeyaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale kuma jiro, weligiina kuma jirin. 27-ka Juun yaa la boodboodayaa. War maxaan ka hadalnaa? Calankii waa la qaatay oo calankan anigu iskama dhex arkaayey. Been baan nii sheegaa mise run baan nii sheegaa? Calankan aniga iskama dhex arkaayey, calankan iskama dhex arkaayey. Waa laygu khaymay, waa laygu hoos dilay, waa laygu baabi'iyey, waa laygu maarata miidhay. Marka sidee doonaysiin in beri toole inaan calankan 48-ka sano saa laygu galay oo rag aan u dhalan Jabuuti, rag aan u dhalan dalka Jabuuti, ilaa iyo kii madaragtay imanka aakhirada galay ee loogu magac daray madaragtay Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay baan maaragtay ku daynay, caawu iga hooseeyaaye, Xasan Guuleed Abtidoon iyo Ismaaciil Cudur Geelle, ya see doonaysiin madaragtay inaan anu boodboodo? See doonaysiin inaan madaragtay aan farxad ku seexdo? Maya, dad baa ooyaya, dad baa aabbayaashood la dilay, dad baa hooyooyinkood la dilay, dad baa walaaladood la sumeeyey oo la dilay, dad baa oohin la jiifa, dad baa qalbigu uu madoobaaday, dad baa buka oo waxay isku dawayaan haysan, dad baa caawa gaajo madaragtay Jabuuti dhexdeeda ku dhex seexanaya, dad baa madaragtay laxaway qabaan jirkooga aan caawa seexanayn. Markaabay qaarna boodboodayaan, ay qaarna ciyaarayaan. Waryaadaheen, waryaadaheen, Ilaahay haddaanad ka cabsoonayn, Ilaahay qadarkiisa wuu ni tusi. Aniga hore baan nigu sheegay hadalkii markaan bilaabayay, Ilaahay waxbuu uga jeedaa Jabuuti. Ilaahay dulmiga raggan ay wadaan ummadda reer Jabuuti waxbuu tusaayaa. Waana mid iga qora. Anigu maxaan u joogay? Waxaan u joogay taliskii Maxamed Siyaad Barre burburkiisii baan u joogay, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan u joogay oon madaragtay aan wakhti walba aan ka warhayn oon arkaynay magacii reerkii Maxamed Siyaad Barre ee la sheegayay Mareexaan, Mareexaan iyo Daarood, wixii ka dhacay, dulmigii ka dhacay iyo dhibaatadii loo geystay magacaas. Taliska Maxamed Siyaad Barre rag baa gacanta ku haystay oo qolo walba iyo qabiil walba ku jiray. Mareexaan.